Saddex nooc ama saddex qaab waa sax, hal qaabna waa khalad. Qaabka koobaadi waxa weeye, ruuxu markuu qabayska isu diyaariyo inuu xubinka taranka dhaqo ama istijaysto, kadib wuu weysaysanayaa, weyse dhammaystiran oo ilaa lugaha uu dhaqayo. Markuu weysaysto kadib uu biyaha isku shubayaa, madaxa ka soo bilaabayaa, sidaasuu ku qabaysanaya. Qabayskiisa markuu dhammaysto, qaabka u qabaysto, wuu weyse qabaa waana qabaystay. Weyse dambe inuu la yimaado uma baahna. Qaabka labaadii waxa weeye, markaad istijootood xubinka taranka dhaqdo ayaad weysaysanaysaa. Sidoo kale weysadii waxaad reebaysaa labada lugood dhiqitaankooda, xubnaha kaleo dhan baad soo dhaqaysaa, wejigii, gacmihii, masixii madaxa. Markaad lugaha joogto, lugaha intaadan dhaqin baad marka biyaha isku shubaysaa, waad qabaysanaysaa. Qabayskaa markaad dhammaysato ayaad lugaha dhaqaysaa. Sidaa waad weyse qabtaa, waadna qabaysatay, uma baahnid inaad dib ka weysaysato. Qaabka saddexaad waxa weeye, markaad isjootood xubinka taranka dhaqdo kadib, adoo weysaysaninba inaad biyaha isku shubto oo aad isla niyooto weysadii iyo qabayskiiba, intaad qalbiga wada gelisood niyooto inaadun biyaha isku furto, sidaa aad ku qabaysato. Qabayskaa markaad dhammaysato, waysena waad qabtaa, waadna qabaysatay, uma baahnid inaad weyse ka dambaysiiso. Saddexdaas qaab waa sax, axaadiista nabigay ku yimaadeen sal alla alay waslam. Qaabka afareeya waxa weeyaan waa inaad qabaysato, markaad qabayska dhammaysato kadibna aad weysada ka dambaysiiso. Taasi waa khalad, waana midda aan u malay inaad u badan tihiin oo dadka badankooda ay isticmaalaan, qabays horreeya iyo weyse ka dambaysa. Xadiidka Caaisha fi sunan waxaa ku sugan inay tidhi nebigu sal alla alay wasalam qabayska kadib ma.